Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug ee ku taariikhaysan 10-ka bisha toddobaad 2023, nuxurkeeduna uu yahay eedayn lid ku ah eedaysanayaasha kala ah Jaamac Axmed Yuusuf, 20 jira, ina Dhuux Cabdibarre, ku dhashay Labile, Liibaan 2, Liibaan Maxamed Yuusuf Warsame, 22 jira, ina Muxubo Maxamed Cali, ku dhashay Riig Oomane. Maxkamaddu markay aragtay difaaca qareenka eedaysanaha koowaad, qareen Cabdiqani Cumar Aadan, ee ku taariikhaysan 12-ka bisha sideedaad 2023. Maxkamaddu markay aragtay difaaca qareenka eedaysanaha labaad, qareen Cabdisalaan Ibraahim Axmed, ee ku taariikhaysan 9-ka bisha sideedaad 2023. Maxkamaddu markay aragtay xoojinta iyo kabidda qareenka dhibanaha, qareen Aadan Maxamed Faarax, ee ku taariikhaysan 9-ka bisha sideedaad 2023. Maxkamaddu markay aragtay doodihii dhex maray qareennada eedaysanayaasha u doodayay xafiiska xeeraalinta. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka uu garsoorka hortiisa ka sameeyey eedaysanaha koowaad, eedaysane Jaamac Axmed Yuusuf, kaas oo qirtay dhammaan fadhiyadii dhegaysiga dacwadda inuu toorey ku dhuftay marxuumadda, isagoo oo ku dooday in tooreydaasi ay ahayd mid uu ku kala qabanayay marxuumadda iyo eedaysanaha labaad Liibaan Maxamed, ayuu yidhi, isagoo oo sheegay in eedaysana Liibaan uu marxuumadda tooreynayay markii uu u yimid, uuna diiday inuu ka daayo tooreyda. Maxkamaddu markay aragtay in eedaysanaha labaad ee Liibaan Maxamed Yuusuf uu garsoorka hortiisa ka qirtay inuu asagu marxuumadda ka soo saaray gurigii ay deganayd xilli goorsheegtadu ay ahayd 1:30 habeennimo, halka uusan ku celin xaafaddii sida uu ka qirtay maxkamadda horteeda. Maxkamaddu markay dhegaysatay maragyada uu maxkamadda hor keenay xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug, kuwaas oo maxkamadda kaga hor marag furay inay jirtay wicitaan ay iswiceen labada nambar ee eedaysanayaashu wateen kadib markii uu falku dilka ah uu dhacay, iyaga oo labadaas nambar ay wada hadleen 45 ilbiriqsi, halka eedaysanaha labaad Liibaan Maxamed Yuusuf uu sheegay in nambarka soo wacay ay ka soo wacday xaaskiisa oo ah marxuumadda. Maxkamaddu markay aragtay xaashida dhimashada ee ka soo baxday deegaanka Daarusalaam oo lagu sheegay in marxuumaddu ay u dhimatay kadib markii 59 toorey lagu dhuftay, iyo sawirada marxuumadda laga qaaday kadib markuu falku dhacay, sawiradaasoo muujinaya in marxuumadda jirkeeda uu ku dhacay 59 toorey, halka xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug uu maxkamadda ka hor sheegay in dhibanada afka loo geliyay taakadii ay timaha ku xiranaysay, kadibna saas lagu dilay, iyada oo hal goob uu dhiiggeedii ku daatay, isla goobtaasna ay ku nafbaxday, halka goobtaas ay tageen labada eedaysane xilli habeennimo ah, sida ka muuqata raadadkii goobta loogu tegey. Maxkamaddu markay dhegaysatay maragyada uu maxkamadda hor keenay qareenka eedaysanaha labaad, kuwaasoo maxkamadda ka hor sheegay in eedaysane Liibaan ay la xiriireen kadib markii ay ka maqleen magaalada Bursaalax dilka marxuumadda, iyagoo sidoo kale maxkamadda ka hor sheegay markay maxkamaddu weydiisay sababta ay ula xiriireen eedaysane Liibaan, sheegay in ay maqleen in Liibaan uu qayb ka ahaa dilka marxuumadda. Maxkamaddu markay aragtay in habka lagu soo qabtay eedaysanaha koowaad ee Jaamac oo ahayd raadraac laga sameeyey raadkiisa oo ka soo bilaabanaya goobta lagu dilay marxuumadda ilaa iyo meeshii lagu qabtay oo ah degmada Bursaalax, taas oo muujinaysa inaysan jirin cid saddexaas oo goobtaas timid oo aanan ahayn labada eedaysane. Maxkamaddu markay aragtay in eedaysanaha koowaad uu maxkamadda ka hor sheegay in uu xiriir dhex maray asaga iyo eedaysanaha labaad, iskuna afkarteen inuu la bixiyo gabar uu rabay inuu mehersado, kadibna uu ka soo baxay eedaysane Liibaan oo toorey la dhacaya marxuumadda. Maxkamaddu markay aragtay qaab hadalka eedaysanaha labaad ee Liibaan Maxamed Yuusuf ee ah inuu asagu marxuumadda ka saaray gurigeeda, haddana uusan ku soo celin, asaga oo aan sheegin sabab macquul ah oo keeni karta in xaaskiisa oo uur leh xilli habeen saq dambe ah uusan garan inuu ku celiyo gurigii uu asagu awal ka bixiyey, iyo inay xaaskiisu ka soo wacday nambar uusan aqoon, keliyana ay ku tidhi weedha ah "Ma naba tagtay?", halka maragyada xafiiska xeeraalinta uu maxkamadda hor keenay ay ka marag fureen halka.
Halka maragyada uu xafiiska xeeraalinta maxkamadda uu hor keenay ay ka marag fureen in labada nambar ee labada eedaysane ay wada hadleen 45 ilbiriqsi, iyo in eedaysanuhu markii lasoo qabtay uu sheegay in markii uu ka tegay xaaskiisa uu sii maqlayay qayladeeda, asaga oo sheegay inuu moodayay aabbaheed oo dilaya. Dhammaan hadalladaas oo ah kuwo aan ahayn wax mandaqi ah ama caqligal ah, taas oo muujinaysa in eedaysana Liibaan uu qayb ka ahaa falka lagu dilay marxuumadda. Maxkamaddu markay dareecatay shareecada Islaamka, gaar ahaan suuradda Isra aayadda 33aad, suuradda Maa'ida aayadda 33aad, suuradda Baqara aayadaha 178 iyo 179, kitaabka Al-Ithbaatu bilqaraa'in fi lfiqhi alislaami, Ibraahim bin Maxamed Alfaayi, safxadihiisa 73, 74, 75, 270, kitaabka Nidaam alqadaa fi shariica islaamiya, Doctor Cabdikariim Zaydaan, safxadihiisa 185 ilaa iyo 188. Maxkamaddu markay aragtay qodobada 146 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay gabagabada dhinacyada dhammaan, sidaa daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna yihiin kuwii galay dembiga lagu soo eedeeyey. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiilayaasha kale ah: 1, dembiile Jaamac Axmed Yuusuf, 22 jira, ina Dhuux. 2, dembiile Liibaan Maxamed Yuusuf, 22 jira, ina Muxubo, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Naciime Cabdiweli Cismaan.